Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Khartida qaaliga waa idin salaamay dal iyo dib meesha naga daawanaysaan. Soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta hareerahayga waxaa fadhiyo abtiyaashay, awowayaashay, adeeraday, intaba way wada joogaan. Ugaaskaa joogo, abtiyaashayaa joogaan. Marka iyagoo jooga aniga inaan hadlo xoogaa qalad waaye. Waxaan kusoo dhaweynaa markood ugaaska.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Axmed Cabdulqaadir Axmed waxaan nahay, waxaan abtigiis. Meesha waxa fadhiyaan waa abtiyaashiis iyo adeeryaashiis. Marka waxaa baryahan suuqa ku jiray in maaragtay sha uu yahay nin de meel xillaa joogo oo aan qabiilna ka dhalin. Marka waxaan rabnaa inaan caddayno Axmed inuu yahay nin qabiil leh, reer ka dhasho mug weyn, kuna tiirsan yahay, salkiisana ay tahay uu yahay qabiil u xoog leh, auna ahayn qof meel cidlaa iska joogo oo qofkii rabo wuxuu rabo ka samaysan karo. Ha ku talagalo inuu maaragtay ii sheeg ninkii Axmed Cabdulqaadir Axmed guri ka galo inuu asigana tiisa ku tabar xooggiisa oo ku tashanayo oo lagula xisaabtamayo. Taas horta waa muhiim. Midda labaad, qof adduunka meel cidlaad jooga ma jiro. Axmed waa wiilkeennii, adeerayaashiisaa fadhiya, abtiyaashiisaa fadhiya. Dadka meelaha la wareegaya inuu meel cidlaa uu taagan yahay oo aanu qabiil iyo dad ka dhalanin, hadda sidaasa ula socdaano Axmed inuu yahay nin qabiil mugle ka dhashay. Annaga waxaan nahay beesha Mursade oo reer Ugaas oo Habar Ceeno oo Abakar oo oda Sabdiye, oda Faar Culusle. Hadda ku talagala dhe.
Maasha Allah. Okay.
Waxaan nii caddeynayaa aniga abtigiisaan ahay, hooyadiis la dhashay, Baabajey. Waxaan nii caddeynayaa Baabajey daduu leeyahay, asigaa iska shactiroolo ahaa jiray, dadka videoga iyo waxaas jecel ma aanan ahayn, laakiin waxaan ka xumaanay in la yidhaahdo wuxuu yahay ma jirto, qabiilkiisa hala sheega. Haddii la yidhahdana Murusade ayaa dhalay ninkaan, anaa abtig u ah, hooyadiis walaashay ani ila dhalata dhas Faadumo Axmed Culusow baa dhashay. Ma fahamtay? Lafa qofka ku baryahay male. Ninka inuu u maleeyahay inuu dad lahayn, ha ogaado inuu dad leeyahay, dad inuu leeyahay ha ogaado. Cijiibta hoodiis hadduu wax u gaaraan, wallaahi inaan daafin, bilaahi tallaahi aan ku waa nin curyaana, waa nin Ilaahay u baahan, waa nin afkiisa ku nool, waa nin dad aanan dhibin. Ma fahamtay? Noloshiisa qoftii kasoo horjeesatana Ilaah isiga waa ku jantegayna oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiilkan anigu waxaan ahay abtigii. Waxaa dhashay walaashay aniga ila dhalatay ee hooyada iyo aabba ay dhaleen, Faadume Axmed Culuso ayaa la yidhaah. Waxaana ku magac dheernaa annagu reer Daqdaqan. Dad la yaqaanaa anugu hadda dad la yaqaano waaye ma aan nihin. Waa wiilkeennii, waa wiilaan anagu dhalnay. Qabiil ahaanna anagu beeshaan ka taaganna wey caddaaba, waa beesha Mursade. Cid bili aadana cid hadda lafa ka tuugaysa ma ay jirto. Ninkan asigaa iska ah nin iska soctiralooba, qabiiladu aanay jecleen iyo qabiilku inuu sheegay iska jecleen oo dadka yani qabiilada aad yani ugu hadla una ahayn, laakiin waa dadka iska soctireysta oo yani waxyaalahaasi iska jiro. Dadka qabiilka aad u xiiseeya maaha. Waxaa dhacday inuu yahay cidduu yahay hala caddeeyo, taasi mid muran ku jirta maaha. Annagaa dhalnay, waa wiilkeynii, reer Daqdaqanana la yihahdaa, khaasatan Mursade. Waan islaamayaa barbaarta, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abjey wiilkeenni waaye, waa nin Habar Ceenaa. Ciddii oo wax ka sido waxaasuu naga wadaahe naga qabta waan dhihi kartaa, laakiin ciddii ku xadgudubta oo farxaggiisu taagta shanaa lagu taagaa, shaanaa la saaraa. Cidow lafa ka baryaa male, cidna kuma xadgudbi kariyo. Cidda hadda ku xadgudubtana xooggeeday ku tashahee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abti, habartay habarteed.
Xaliime Maxamed Kaariyaa la yiraa. Hooyadiis, hooyadii dhashay Annagu waxaan ka soo jeednaa Abar Cayno, waxaan ka soo jeednaa Cayr oo reer Ayaanlaa. Ciddii lafa ka tuugaysana ma jirto. Waan idin salaamayaa asxaabta sharafta leh.
Waxaan kaloo ku darsanayaa jeedi, aniga waxaa dhashay walaashay, aniga habartii dhashana waa naag Habagidiro Ceera ayaan la ceera Cumar Wehdi reer Ciyow ah, Xalima Maxamed Kaariyaa la dhahaa, waa caan reer Kaariye.
Ingiriiskeena ku nooshaa.
Ingiriiskiina joogta hadda. Barni Maxamed Kaari, Xalima Maxamed Kaari, kulli Ingiriiskii joogaan. Waa aniga habartii dhashay. Wiilkayga qofka ku meesha karto soo yaroo aabiis dhintay, intaas anakoo nagu dhex jiray.
Dadaa
Hadduu dad-aan aad loo maleehayana, hala yimaado, hala yimaado, was arkaynaaye.
Ciddii wax ka
Ciddii wax ka tabaysana waxaasaan ka tabayna hana dhaho. Naagoo xooga maa jirto, qofoo dhib u geysta maa jirto, qofoo la dagaalama maa jirto. Yaa way ku dilaa $5,000 qaada iyo 50 saan yeela iyo waxaas ma jirto. Murusaana lahaa anaga, waana la yaqaanaa, afar wajaan isticmaalaynaa, anu waa iska celin naqaanaa. Ninka naga taabto waa taabayna anaga.
Sallallahu wabaarik, waa arrin saxa ay jirto. Haddana waxaan noo gudbinaynaa ugaaska Mursada.
Hadda marku horta waa intaasuu ku egyahay oo hadda wixii la dhihi lahaa waa la yiri. Waxaan rabnaa maaragtay isheeg in dadku sidaa ula socdaan. Ciddii ninkaas baabajiya wax ka tabanaysa way noo soo dacwey kartaa, waxaa weeye waa laga garbaxa, laakiin ma la ogolaanayo in lagu xadgudbo. Ciddii ku xadgudubtana iyo handadaadna waxaa waaye waa lala xisaabtamaya.
Aniga horta maanta ka hor ma jecleen abtiyaasheen. Aniga waa ka diiday jir walba intay soo wacaan ay dhahayeen: "Ma anaga noo imaadid? Ma anaga noo sheegtid wax ku haysto? Ma anaga nala hadashid? Ma tolkaaga soo dhex gashid?" Aniga intaba waxaan u diidanaa waxay ahayd maadaama aan ahay qof afkiisa ku shaqaysanayo, ma jecleen aniga qabiil iyo afaarahaas inaan bagalo ma jecleen. Dadka way ku wareersanaayeen aniga qabiilkan kasoo jeedo, tolkeyga intaba way ku wareersanaayeen. Waxaana ahayd waxaan aniga ugu talagalay. Aniga lagama barnayn inaan qabiil waayo, hebel waa saan waa inaan dhaho. Aniga ma layga barnayn. Dhowr mar anoo game ciyaaray, dad badan ay dhaheen: "Qabiil ma lihid miya?" Dad badana commentiga iigu soo qoray. Runtii qof aan jirkiisa gubanayna ma jirto markii dadkiisa wax laga sheego. Jirkayga wuu gubanayay, laakiin waxaan ku adkaysanayay maadaama intaanba anigoo joogo magaaladan aan ku heli jiro afkayga le wax inaan qabiil iyo waxyaabahaas aniga aan ka hadlin. Laakiin shalay iyo daraad waxaa dhacay markaan arkay qof walbaba inuu gees iga xaganayo, danta waxay igu kaliftay tolkayga iyo kabteeda inaan dhexda ugu dhex jiro, aanan ka dhex bixin. Saa kabtayaashay waa ay yimaadeen anoo shaqada u socdo, jidka dhexdiisa igula qeyliyeen: "Dad ma lihid miyaa? Ehel ma lihid miyaa? Qaraabo ma lihid miyaa? Annaga mana soo raadinaysid miyaa? Annaga mana nacday? Noo sheeg haddaan nacdo ku habaareynaa. Awalaaba saan ahayd, si kalena sii noqotan kugu habaaraa." Aniga marka laftirkayga waa xanaaqay. Waxaanu ku xanaaqay waxay iiga ka xanaaqeen markay damiirkayga kiciyeen aan xanaaqay. Qofka inuu dad leeyahay dadkiina ogaadaana way fiican tahay. Ani hadda cidaan u cagajuglaynaya ma jirto, cidaan fariin gooni u dirayna ma jirto, cid aan dhahaayo haddii aad saan i yeeshay saana idin yeelaan horta ma jirto. Laakiin aniga midaan idin sheegaya waxay tahay lafahan kasoo jeeda inaad ogaataan inaan wiil Mursada dhaleen inaan ahay 3 iyo 9, cid aanan ka baryeynin qabiil, hooyadee hooyadada ay tahay Ceer, weliba Anyaale ay tahay, oo qof binaadan aan kaga hebaysanay aysan jirin. Laakiin aniga maskiin waayo, intuu saan ku oynaay waxaas ma jiraan. Aniga awood Ilaahay intuu isiiyo igu filan waa haystaa. Jacfar abtigay ii joogo, dhinacan kheyra iga joogo, cid ila hadli karta aniga ma lahan. Gaafo waa ii joogo, Ilaahay ha ii dhaafo. Saaka ugu soo horeyso wallahi abtiyaashay waxay dhaheen: "Ma rabtaa, ma ku keenina dad adiga ku ilaaliya?" Mayaan dhahay abti, anaa dadkaan shalay iskaga dhex noolaa, maantana iyagaan ku noolanaa, aan ku dhex noolaanaa. Dadka dhahayeen $5,000 aan ku dilaynaa Baabajey, saanaan ku yeelaynaana, aan xoogaa arrintaa markay ay maqlaan inay dib u gurtaan. Hawiye hadday iiga yihiin, anigaba nin Hawiyaan ahay oo weliba aan ka cabsanaynin waxay keenaan, waxooda kalena aan keeni karo. Laakiin anigaaba jeclayn qof binaadam inaan ku xadgudbo, mana layga barnin, mana jecli wallahi. Hadda xataa waa ka xumahay inaan saan sameeyo, laakiin abtiyaashay oo igu dhegeen oo i dhaheen: "Bal u caddeey inaadan dhulka ka dhalanin, u caddeey in aad tahay nin 3 iyo 9, caddeey in qof bini aadam usu ku taaban kara, anaga garbaaga aan taagannahay." Saa kuran ay igu qiilinayan la ajligooda inaan madaxayga hoosgeenin aynu u sameynaya arrintaas darteedaan u sameeyey. Weligeena hore uma sameynin. Marka hala ogaado, Aniga ciddaan kasoo jeedo. Barasho wanaagsan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Aad salaamantihiin.